Runtii halkan waxaan u imi caawo inaan kala hadlo jaaliyadda Soomaaliyeed, dadkeena oo aad og tihiin arrimaha hadda socda oo arrinta ICE oo magaaladeena bishii u dambeeyay hadda iyo bilihii dad laga qabtay Soomaali ah oo aa moodo communitygeena in la target garaynayo oo uu jiro sinji nacayb iyo aan fiicnayn. Madaxweynahana hataa hadaladiisii maba qarsanba, waa dhegaysanaynay oo nacayb baa ka muuqday. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabano arrinta hadda taagan. Arrinta runtii dadka Soomaalida ah 90% waa dad waddankan sharci ku yimi, Soomaali Americana, runtii contributionkooda qayb ka qaata oo taxpayers ah. Waxaan ka midnahay militariga, booliiska, qayb baan ka nahay society ku nool Maraykanka. Marka runtii nalkuma xadgudbi kara annaga sharafteenna, diinteenna iyo shakhsiyadeenna midna. Waxaan xaq u leenahay wax kasta oo xadgudub inaan iska difaacno. Waxaa hadda socda waa xadgudub la beegsanayo hal community, mana ogolaan doono runtii. Marka runtii arrintaas waxaan rabaa in caawa ka hadlo arrinta socda, maxaa nooga gudboon. Horta marka ugu horreysa waxaan u imid dadka inaan fahansiiyo qofka waxa uu xaq u leeyahay iyo waxaan xaq loogu lahayn. Hadda saa og tahay, ICE ayaa magaaladan joogta, dadna waa la qabqabtay Soomaali ah, kuwa aan Soomaali ahayn waa la qabtay. Okay, waxayna fulinayaan barnaamijkii Madaxweyne Trump. Marka haddii qofka gurigiisa lagu soo garaaco, xaq waxa u leeyahay inuuna furo xataa uu dhegaysto, laguma soo jebin karo. Sababta waxaan ognahay hadda ICE ma wataan waraaq maxkamadeed oo sharci ah. Waxaana xaqiiqa ah qofku waxa uu ku shaqaynaya waa sharci. Waddankan waxaa ka jira nidaam rule of law ah, nidaamkaas qofna ma dhaafi kara, kaas baa la raacaya. Marka haddii ay noqoto gurigaaga in xoog lagu soo jebiyo, horta waa sharci daro, number one. Hadday dhacdo, qofka waxaa weydiinaysaa waxa isagu uu yahay. Hadduu ku soo garaaco iridda, ma furaysid, waa kala hadlaysaa, waxaa leedahay, "Maxaa tahay?" Hadduu ku dhaho ICE, waxaa weydiinaysaa saddex su-aalood. Number one, mahay yaa raadinaysa horta? Number one, qofka la raadinayo waa in la ogaado. Waxaa laga yaabaa gurigan ay joogaan inuu yahay guri khaldan. Marka horta ogow iyaa qofka la raadinayo. Haddii qofka uu degan yahay oo adiga aad tahay, waxaad leedahay, "Ma haysataa waraaq maxkamadeed oo warrant ah?" Ko hadduu yidhahdo ha, waxaa leedahay, "Ma ku qoran yahay addresskan? Magacayga ma ku jiraa? Wakti cayiman oo ku qoran ma jiraa warrantiga?" Waxaasoo su-aalaha hadduuna ka jawaabin, gurigaaga ma furaysid. Sababtoo ah hadda waxa socda waa qafaal sharci darro ah oo baalmarsan nidaamkii hay-adda immigrationka ee Maraykanka. Waana arrin runtii ah waxa lala yaabo. Waddankaana 300 sano jiro rule of law ah, waxaa moodaa in la garab marayo sharcigii. Kow, intaa haddii ama goobtaada shaqada ama gaarigaaga lagu yimaado, intaas ayaa xaq u leh inaad weydiiso inuu wato qofka waraaq maxkamadda. Gaarigaaga waxaa laga yaabaa haddii lagu istaajiyo in lagu yihahdo ka soo deg, ha ka degin gaarigaaga. Waxaad leedahay, "Ma haysataa waraaq ku baarta gaarigayga intaana soo degin?" Waa inaad weydiiso warranty maxkamadeed.